Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga maalgashiga shisheeye, xilli ay maanta ku yeesheen kulan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Fardowse Maxamuud Sahal.
Kulankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho, uuna shirguddoonka ka ahaa afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa waxaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen sharciga maalgashiga shisheeyaha. Professor Jawaari ayaa ku dhawaaqay tirada mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo codeeyey sharcigani.
Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay saddex, waxaa ogolaaday 143. Saa daraaddeed wuu ansaxay sharcigana, waa loo gudbinaa iyo anoo ku daraya tiradii uu soo jeediyey gudoomiyaha guddiga ganacsiga oo codsaday in loo turjumo af Carabi.
Ajandaha labaad ee baarlamaanka Soomaaliya maanta la hor keenay ayaa waxa uu ahaa dhegeysiga warbixinta guddiyadii isku dhafka ahaa ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay u dirtay xadka kala qaybiya labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay Kenya inay ka dhisayso derbi dheer oo ay kusoo xadgudubtay xuduudka Soomaaliya ay la leedahay dalka Kenya. Habdhowraha guud ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnihii guddiga xaqiiqa raadinta ee dowladdu ay u dirtay xadka labada dal ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay waxyaabihii ay halkaasi kusoo arkeen, waxauna meesha ka saaray in dowladda Kenya ay waddo derbi ay ka dhisayso xadka labada dal, hadalkaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Guddigu markay u kuurgal baadhitaan iyo xog waraysi dhab ah oo sugan ay sameeyeen, waxay ogaadeen in waxay ogaadeen ama indhahooda ku soo arkeen arrimaha hoos ku qoran. Kow, in dowladda Kenya ka qoday dhulka u dhexeeya Beled Xaawo iyo Mandheera god dherarkiisu yahay 700 oo mitir, balliciisuna yahay 4 mitir, jooggiisuna yahay mitir iyo badh. Saddex, guddigu ma arkin wax derbi ah ama u eg oo laga dhisay dhulka u dhexeeya Beled Xaawo iyo Mandheera. Guddigu ma arag wax ka maqan ama la bixiyey kuudadkii calaamadihii Talyaaniga iyo Ingiriisku u dhaxaysiiyeen labada degaan.
Aad baan waxaan uga xumahay xildhibaanada Soomaaliyeed oo halkaa fadhiya ama kuwa warqadaha akrinayay in afkoodu ka xishooda xuduud beenaadka inuu ka xishoodo. Horta aad baan uga xumay inay warqadaha kusoo qoraan maanta xuduudda labada dal Kenya iyo Soomaaliya yidhahdaan. War dhulkaas naga dhexeeya Kenya iyo annaga aan isku haysano waa dhulka ay gumaysiga ku haystaan teeriya maalinta caqaysay intaan iskool dhigan wax baranayay. Waxaa iskuulaadka dadka lagu barayay oo Soomaaliya lagu barayay xuduud beenaad buu ahaa. Dhulka ay cabiranayaan waa in guddiga hadda wax soo qoraya oo xildhibaanadana ay ku soo qoraan dhulka xuduud beenaadka waa inay kusoo qoraan.
Inaan wada noolaana Kenya waa daruuri caadi weeyaan. Shacbiga labada geesoodna waa isku mid, waa midnamo. Kenya baan dhisi karin derbi, innakaanaan dhisi karin. Dadka waa dad isku mida. Toosinta lahjada marka wixii dan oo xiriir labada dowladood in la toosiyo wax muqadisa weeyaan. Intaasaan ku hadlaya.
Fardowso Maxamuud Sahal, SBC TV, Muqdisho.